Asalaamu calaykum asxaabta, waxaan jeclaystay inaan idiin soo koobo filim la magac baxay Terrified. 2017-ka ayaa la sameeyey. Daawasho wacan, iskana taxadara. Bilowga filimka waxaynu aragnaa gabar yar. Dhanka kale, naagtani aad ay ugu walwalsan tahay dhawaaqa ka imaanaya daloolka jikada. Dhawaaqyadaasi waxay ahaayeen kuwo aad looga naxo, waxayna isku dayday inay joojiso dhawaaqyada, laakiin dhawaaqyadaasi ma joogsan. Dhawaaqyadani way sii kordhayeen. Marka naagta uu ninkeeda guriga u yimid, markaasi cunto ma oolin guriga, sababtoo ah ma aysan karin cuntadii. Marka John uu weydiiyey sababta ay cuntada u kari weysay, waxay u sheegtay in codadka qarsoon ee ka imaanaya godadka jikada in iyada ay cabsi gelisay, taasna waxay keentay in ay karin weydo cuntadii. John ayaa galay jikada, wuxuuna maqlay dhawaaqa ka socday duleelka jikada. John wuxuu xaaskiisa ku yidhi, dhawaaqani waxay ka imaanayaan tubada, tubadana berito waa la hagaajin doonaa, mana jirto wax laga cabsado. Laakiin naagtii waxay ku tiri, dhawaaqan waxbay noo sheegayaan, waxayna noo soo gudbinayaan fariin. John wuu ku qoslay xaaskiisa, mana rumaysan hadalkeeda. Waxaan la arkayaa muuqaalka xiga, labadoodu way hurdaan. Kadib xaaska John waxay aaday suuliga. Kadib John wuu soo kacay, wuxuuna maqlay dhawaaqyada ka soo baxaya derbiga, laakiin wuxuu u malaynayay in deriskiisa uu hagaajinayo guriga. Wuxuuna mooday inay tahay 5ta subaxnimo, laakiin saacadda markuu eego waa saqdii dhexe ee habeennimo. Wuxuuna bilaabay inuu derbiga u garaaco si uu joojiyo deriskiisa garaaca derbiga, laakiin dhawaaqu ma joogsan. Johnna wuxuu u soo baxay banaanka, wuxuuna deriskiisa kala hadlay albaabka. Hadda wuu seexday John isagoo qolkiisa jiifka yimid. Dhawaaqa derbiga ayaa mar kale biloobmay. Hadda John wuxuu ogaaday dhawaaqyadaasi inay ka imaanayaan dhinac kale, taasoo la macnaha in deriskiisa dhawaaqyadaasi aan wax gacana ku lahayn. Wax aan la arkayn ayaa John xaaskiisa madaxeeda ku garaacaya gidaarka suuliga in badan, waxaana jirkeeda ka buuxsamay dhiig. John aad buu u cabsaday markuu arkay, wuxuuna isku dayay inuu badbaadiyo xaaskiisa, laakiin malaha naagtiisa waa la sixray, islamar ahaantaana nafta ayaa ka baxday marka madaxeeda lagu garaacay gidaarka derbiga in badan. Goobtu way ka dhaqaaqda. Hadda John waxaa lagu arkayaa xarunta dhimarka. Saddex baarayaal ayaa u yimid John in ay baaraan, waxayna rabaan inay kala hadlaan dhacdadii habeen hore, habeenkii xaaskiisa la dilay. Laakiin John ayaa hadda lagu tuhunsan yahay dilka xaaskiisa. Marka saddexda baare waxay halkaa u yimaadeen inay caawiyaan John. Booliiskana waxaa laga yaabaa inaysan rumaysan John waxa uu sheegayo, laakiin saddexda baare waxa ay rumaysnaayeen inay jiraan wax ka sareeya John. Markii ay weydiiyeen 2 toddobaad ka hor dilka xaaskiisa dhacdooyinka ka dhaca gurigooda, John wuxuu u sheegay in shil ka dhacay gurigooda hortiisa, ilmo yar ayaana ku dhintay. Weliba wuxuu ku yidhi, deriskayga goor walba ayay iisoo garaaci jireen derbiga. Hadda isla deriska John ayaa lagu arkay isla xafiiska baarayaasha, wax uuna yaqaana John ka hor dhimashada xaaskiisa. Wuxuuna isku dayayaa inuu halkaa kala hadlo baarayaasha, laakiin kaalihiis ayaa ku yidhi, hadda wuu mashquulsan yahay, waxaadna u dhaafi kartaa fariin. Hadda deriska John waxa uu u muuqdaa mid welwelsan, sababtoo ah wuxuu la kulmay dhacdooyin ka sareeya asaga. Goobta wuxuu isku bedeshay halkan, waxaanu la arkayaa John deriskiisa oo seexday. Sariirta lafteeda ayaa bilowday inay dhaqdhaqaaqdo. Dhanka kale wuu cabsanayaa asaga, wuxuuna eegayaa sariirta hoosteeda, laakiin cidna kuma jirto sariirta. Islamarkaana waxaynu aragnaa wax ku hoos jiro sariirta. Maalintii xigtay wuxuu aaday baarayaasha, isagoo aaday xafiiskooda. Kaaliyaha ayaan u jawaabay si lamid ah sidii hore, isagoo u sheegay inuu weli mashquulsan yahay. Laakiin deriska John ayaa u sheegay caawiyaha inuu wajahayo wax ka sareeya asaga. Kaaliyihii ayaana arrintaa ku yidhi, waa in aad caddayn keentaa. Waxa uuna la kulmay John intuu jidka kusii jiray. Marka uu kusoo laabtay gurigiisa, John waxa uu sheegay in dildilaaca uu kasoo muuqday gidaarka gurigiisa, marka waa inuu degdeg u hagaajiyaa guriga. John deriskiisa wuxuu hadda hagaajinayaa kaamirada qolkiisa si uu u duubo dhammaan dhacdooyinka ka dhacaya qolkiisa. Ugu dambeyn wuu socday, cabsi ayaa ku bilaabatay. Marka uu soo kacayna dabadeed wuxuu arkay kaamirada dhulka inay ku dhacday, laakiin wuu cabsanayay isagoo marag ka ah muuqaalka ay duubtay kaamirada in ruuxaanta sida joogtada u cabsi geliso maalin kasta. Hadda deriska John ayaa hela caddeyn. Kadib ruuxaanta ayaa kasoo muuqatay gadaashiisa oo isna soo weerartay, waxaana kusoo tuurtay banaanka sida gasac oo kale. Intaa kadib ilmo yar ayaa lagu arkay goobtaani soo socoto. Kubaddiisu waxay kusoo dhacday John deriskiisa. Cunugani ayaa halkaa usoo dhawaaday, wuxuuna bilaabay inuu biyaha ka cabo tubada isagoo qaatay kubaddiisa. Dhanka kale, dhawaaqyada qaar ayaa ka cabsiiyey cunuga oo gadaal gadaal ayuu tallaabo u qaaday. Si lama filaan ah bas ayaa ku dhacay cunuga. Isla mar ahaantaana John wuxuu maqlay buuq aad u weyn, wuxuuna usoo baxay banaanka si uu daawado, wuxuuna arkay wiil yaroo deriskiisa oo meesha ku geeriyooday. Dhiig badani ayaa ku faafay wadada, waxaana la bilaabay in laga nadiifiyo. Kadib cunugii waxaa lagu aasay qabuuraha guriga. Isla dhakhtarka maskaxda ayaa la arkay, kaasi oo wax ka baaraya John, wuxuuna helay wicitaanka saaxiibkiisii hore ee booliiska, wuxuuna ka codsaday inuu yimaado guriga John agtiisa. Sidaa darteed baaruhu waa uu soo baxay saqdii dhexe, wuxuuna u yimid saaxiibkiisii booliska, wuxuuna tusay meydkii wiilkii dhintay oo ku fadhiya kursi. Saaxiibkiis ayaa dhakhtarka baaruhu weydiiyey siduu halkan ku yimid iyo su'aalo badan, laakiin baaruhu ayaa sheegay inaan la aamini karin. Wuxuuna u sheegay saaxiibkiis booliska malaha waa wax ka sarreeya awooddeena, laakiin ma uusan haysan wax caddayn ah, marka ma rumaysan sheekada. Dhanka kale, koob caano ayaa ku daatay miiska, kaasoo la hordhigay meydka. Baaruhu iyo sarkaalka booliskuna labadooduba way argagaxeen markay arkeen dhacdadan. Maalinka xigtay baaraha ayaa u soo baxay guriga banaankiisa. Sidoo kale haweeney ka mid ah baarayaashu ayaa sawirka qaadaysay guriga John deriskiisa. Baarahana ayaa u tagay, wuuna la hadlay haweeneydaasi. Haweeneydii waxaa lagu magacaabaa Mora, waxay sidoo kale tahay baara ayaa ka tirsan. Wuxuuna u sheegay inuu arkay howlo aan caadi ahayn, marka fadhigu waa inay ku wada hadlaan. Intaas kadib iyada wuxuu u wadaa guriga Alicia. Sidoo kale wuxuu daaha ka qaaday sheekooyinka oo dhan sidee meedka wiilka Alicia oo u soo galay guriga kadib markii la aasay. Kadib labaduba waxay ka wada hadlayaan howlaha ayaga ka sareeya iyo kuwa aan caadiga ahayn ee aan neejarka ah. Cunug ayaa meesha yimid isagoo gidaarka derbiga kasoo booday, wuxuuna arkay in guriga Alicia uu fadhiyo wiil kursiga taasoo ku aadan daaqadda. Cunugani wuxuu u gargaraacay daaqadda. Hadda meydka wiilka Alicia madaxa ayuu ruxayaa. Markuu arkay cunuga si xun ayuu u baqay kadib markuu u arkay, dabadeed wuu soo cararay isagoo qaylinaya. Kadib labada baarayaashu waxay soo gaareen halka iyaga oo maqlaaya qayladiisa, waxayna arkeen inuu albaabka furan yahay. Sidoo kale waxay meesha ku arkeen boorso kaasoo cunug lahaa. Hadda baarayaashu waxay meydka gelinayaan qaboojiyaha iyaga oo ku duuduubaya maro. Muddo ka bacdi waxaa meesha yimid saaxiibkiisii booliska ah oo halkaa u yimid in uu meydka qaado si uu meydka mar kale u aaso. Isla markii qaboojiyaha wuxuu bilaabay in uu gariiro oo dhaqdhaqaaqo, waxaana laga maqlay dhabaaqyada ugu yaabka badan. Dabadeed waxay ku wada heshiiyeen in meydka lagu aaso qaboojiyaha. Goobta waxay mar kale u guulaysaa John oo fadhiya xarunta dhimirka. Isla baarayaasha sare ayaa hortiisa jooga, waxayna u dhiibeen John warqad taasoo looga baahan yahay inuu saxiixo, waxayna ka dalbadeen warqad ogolaansho si ay u baaraan gurigiisa, sababtoo ah gurigiis wuxuu ku yaalaa aagga ay ka dhaceen dhacdooyinka. Waxayna ka qaateen ogolaansho John, qalabkooda ayayna soo qaateen iyaga oo soo gaaray guriga. Hadda baaraha gabadha ayaa usoo dhawaatay guriga John si ay u baarto. Baaro kale iyo sarkaalka ayaa booqday guriga John deriskiisa, wuxuuna baaraha kale hor yimid guriga cunugii ku dhintay shilka baska. Baarahan iyo sarkaalka ayaa bilaabay inay baaraan halka. Kadib waxa ay tageen jikada, waxayna u fiirsadeen in qaandooyinka iyo farkeetayaasha ay ku dhegan yihiin armaajada. Baarahani ayaa ruuxay ayaga, isla mar ahaantaana mindi ayaa gacantiisa lagu muday. Markaas wuxuu bilaabay inuu ka baxsado gacantiisa, laakiin wuxuu ogaaday in dhiiggiisa uu qof ka nuugayo armaajada korkeeda, laakiin waxba kuma jirin markii ay fureen armaajadaas. Dhanka kale baaraha gabadha ayaa sidoo kale baaraysa guriga John. Baarihii joogay guriga cunugii dhintay ma arkin wax dhacda ah. Taas beddelkeed sarkaalka booliska wuxuu baaris ku sameeyey sariirta hoosteeda, laakiin waxba kuma jirin. Kadib baaruhu wuxuu isku dayayaa inuu ka eego dhinaca kale ee sariirta, haddana wuxuu ku arkay ruux naftiisa oo kale. Hadda baaruhu wuxuu ku yidhi wax walba waxay ka qarsoon yihiin iftiinka meesha uu ka soo dhaco, laakiin wax walba waxay ka muuqanayaan dhinaca mugdiga. Isagoo dhammaan eegaya sarkaalka booliska wuxuu wacay saaxiibkiis baaraha. Dhinaca kale baarahaasi wuxuu ku arkay ruuxaan guriga kale isagoo la hadlaya saaxiibkiisii booliska, wuxuuna arkay socodkooda. Mar waa mid aan la arki karin, marna waxay bilaabayaan inay muuqdaan. Isla markiiba waxaa u soo muuqday baaraha, isagana wuu ka baqay. Dhanka kale saaxiibkiisa ayaa dareemay in baaruhu dhibaato ku jiro, sababtoo ah wuxuu kula hadlayay taleefanka. Markuu u yimid saaxiibkiis, isla markii wuu uu waayey. Kadib wuxuu bilaabay inuu maqlo dhawaaqyada ka imaanaya armaajada, waxaana ku jiray saaxiibkiisa baaraha. Markuu uu furay armaajooyinka, laakiin hadda waa la bedelay saaxiibkiis, wuxuuna ku hoos jiraa gacanta wax ka sareeya. Hadda sarkaalka booliska wuxuu u yimid gabadha baaraha, wuxuuna daaha ka qaaday xaqiiqooyinka oo dhan ee ku saabsan saaxiibkood, laakiin aad uma dhegaysan hadalkiisa, waayo waxay baaraysay gidaarka guriga John kaasoo si weyn loo dildilaaciyey. Markaasay askari ku tiri waxyaalahani meel kale ayay ka yimaadeen, waxayna ku fidayaan biyaha. Jirka bini'aadankana sidoo kale wuxuu leeyahay biyo, sidaa darteed tirooyinka ruuxaanta aad ayay u fidayaan, aaggaanina aad ay ugu faafi doonaan haddii ay sii socoto waxaan. Isla markaas gacan ayaa ka soo baxday gidaarka dilaacsan, qoorta ayayna ka jibisay naagta baaraha. Sarkaalka booliska ayaa markhaati ka ah dhacdadan, waxaana soo wajahay wadna xanuun, markaasuu dhulku ku dhacay. Kabacdi wuxuu soo aaday jikada isagoo isjiidaya. Alicia ayaa halkaa timid oo ahayd hooyadii cunugii dhintay. Markuu arkay sarkaalka booliska, wuxuu ka codsaday inay u qaado isbitaalka. Ugu dambeyn waxay ka codsatay inuu koro baabuurka, laakiin baabuurka wuxuu ku dhex arkay wiilkii dhintay oo isna baabuurka dhex fadhiya. Hadda wuxuu fuulay gaarigiisa, isla markaana midka gabadha baaraha ayaa usoo dhawaatay isaga, waxaana ku dhahday weli waqti baa noo dhiman oo dhammaani waa badbaadi karnaa. Laakiin sarkaalka Booliska aad ayuu ugu baqay iyada warkeeda, wuuna ka cararay meesha. Hadda sarkaalka booliska shaqaalaha booliska ayuu fariin ugu gudbiyey dhacdada iyo in uu joogo aagga, wuxuuna ku amray nin la shaqayn jiray isla markii meesha inuu ka tago si aynan ruuxaanta waxba u yeelin. Intaas kadib askariga booliska ayaa mar kale usoo noqday meesha isagoo soo qaata shidaal, markaasuu bilaabay inuu ku rusheeyo batroolka guriga Alicia, wuxuuna arkay in Alicia ay sidoo kale isdishay. Wuxuu kaloo ku shubay batrool badan guriga Alicia, dibadda ayuuna usoo baxay, wuxuuna damcay inuu dab ku shido. Dhanka kale, mid ka mid ah baarayaasha ayaa kusoo wajahan halkaas, kaasoo la bedelay, wuxuuna bilaabay inuu damiyey kabriidka. Sarkaalka booliska tallaabooyin ayuu dib u qaaday, basoolad ayuuna la soo baxay, wuxuuna ku dhuftay baarihii. Muuqaalkan xiga ayaa lagu arkayaa John, waxaana u yimid saddex baarayaal oo cusub si ay baaris ugu sameeyaan John. Hadda baarayaasha cusub ayaa John tusiyey sawiradii baarayaashii hore. Markay baarayaasha tuseen sawirada John kadib, waxa uu sheegay in mid ayaga ka mid ah uu taagan yahay gadaashood, laakiin uu wejigiisa uu gubtay. Saddexdii baarayaal ee cusub gadaal ayay eegeen, laakiin cidina may arkin. Isla markaa waxay arkeen kursi dhaqdhaqaaqayo, waxaana lagu soo tuuray kursigii. Filimkana halkaas ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Haddaad ku cusubtahay channelka, ilaawin inaad tiraa subscribe, siina share garee muuqaalka si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan sida adigoo kaleeta.